Weli xiisad xoogan ayaa ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Waqadariye iyo sidoo kale Shida, taasoo u dhexaysa ciidamada beesha Warsangeli iyo sidoo kale maleeshiyaadka maamulka Somaliland, gaar ahaan kuwa markaasi beesha Isaaq oo iyagu doonaya inay gacanta ku dhigaan deegaanada Shidan iyo Waqdaariya. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya. Guddigii nabadeynta ee Somaliland oo ku fashilmay in uu gaaro Waqadaariye, Shidan iyo sidoo kale Yube. Waqooyi Bari oo dhaqdhaqaaq culus ka wada iyana deegaano hoos yimaada magaalada Ceerigaabo. Qodobadaas ayaa daawan doonta. Sidoo kale Puntland dhankeeda xiisada ayaa ka taagan oo u dhexaysa ciidamada Danab iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu markaasi madaxweynaha u yahay. Akhbaaraadka kale ee caalamka waxaad daawan doontaa xiisadda Bariga Dhexe oo u muuqata inay faraha kasii baxaysa. Dagaal galay markaasi bartamaha toddobaadkii labaad ayaa ka soconaya Bariga Dhexe, kaasoo u dhexeeya Iiraan oo dhinaca ah iyo sidoo kale Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey duqeymaha dalalka lala beegsaday iyo sidoo kale safaarado la burburiyey, xarumo dhaqan oo ku yaalay dalka Lubnaan oo la burburiyey. Yaa iskale xarunta dhaqan ee Lubnaan ku taalay ee la burburiyey? Dal weyn oo si weyn markaasi uga carooday xaruntaasi dhaqan ee la burburiyey, islamarkaana ah dalka iska lahaa. Soo dhowow daawada, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay Kaalmooy Media, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like garee, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo. Dhammayso warbixintan, daqiiqadahan kooban ayaan kugu soo koobi doonaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Waxgaaga sida la socotaanba, gobolka Sanaag waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagneed xiisad culus oo u dhexaysa ciidamada beesha Warsangeli ee ku sugan deegaanada Yube, Shidan iyo sidoo kale Waqadaariya. Waxaana halkaasi ka dhacay maalmo ka hor ama toddobaadyadii aan kasoo gudubnay dagaal u dhexeeya ciidamada beesha Warsangeli ee deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaad ka soo duulay dhinaca Somaliland ee beesha Isaaq. Dagaalka oo qaatay muddo hal maalin ah waxaa markaasi uu u muuqday mid lagu jibiyey maleeshiyaadkii duulaanka ahaa, halka ciidamadii deegaankana ay weli halkooda ku sugan yihiin. Wixii ka dambeeyey dagaalkaasi halka maalin, gobolka Sanaag guud ahaan waxa uu galay xaalad culus oo dhinaca markaasi ciidanka iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Ciidamadii ugu badnaa ee beesha Warsangeli ayaa tani wixii ka dambeeyey dagaalka halka maalin waxaa lagu aruurinayay deegaanada Waqadaariye iyo sidoo kale Shidan, waxaana halkaasi gaaray ciidamadii ugu faraha badnaa abid ee beesha Warsangeli ay isugu geysto hal gooba. Dhaqdhaqaaqa oo weli markaasi ah mid taagan ayaa dhinaca Somaliland waxay isku dayday inay markaasi ay dhinaca markaasi nabadda ay dib u soo celiso, iyada oo guddi nabadeed oo wasiiro iyo sidoo kale xubno sare isugu jira u dirtay deegaanadaasi. Laakiin intaysan gaarin Waqadaariye iyo sidoo kale Shidab, waxaa loo diiday inay galaan deegaanka Yube. Dib ayayna ugu laabteen magaalada Ceerigaabo ee xarunta markaasi gobolka Sanaaga. Taas waxay muuqataa in weli xiisadda gobolka Sanaag ay taagan tahay, islamarkaana aysan jirin waqti xaadirkan wax wadahadal ah oo soconaya. Suldaanka beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, ayaan isaga weli markaasi si toosa uga hadlin xiisadda, laakiin xogo soo gaaraya Kaalmooy Media oo ka markaasi imaanaya ila ka agdhow saraakiisha ciidanka beesha Warsangeli iyo dhaqanka beesha ayaa waxay tilmaamayaan in suldaanka uu la dareen yahay dadkiisa, islamarkaana uu ku qancinayo in deegaanadooda ay difaacdaan. Gobolka Sanaag waxa uu muuqdaa hadda in ay ka taagan tahay mid ka mid ah xiisadihii ugu cuslaa, iyada oo dhinac kasta uu si toosa ugu diyaargaroobayo dagaal culus iyo sidoo kale in markaasi deegaankiisa uu difaacdo. Beesha Warsangeli waxay u muuqataa in hubka iyo ciidankii ugu badnaa ee isugu geysay Waqadariye iyo sidoo kale Shida, waxaana dagaalkan sidoo kale iyo dhaqdhaqaaqanba qayb ka ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari ayaa dhankiisa dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaano hoos yimaada magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale degmada Xingalool ee gobolka Sanaag, oo maamulka Waqooyi Bari uu doonayo inay gacantiisa soo galaan. Maamulka Waqooyi Bari waxaa lagu soo warramayaa inuu si toosa markan uu ula safan yahay beesha Warsangeli, oo uu doonayo dagaal kasta oo halkaasi ka dhaca inuu qayb ka noqdo, islamarkaana ciidamada maamulka Waqooyi Bari ay ka barbar dagaalamaan kuwa beesha Warsangeli. Gobolka Sanaag wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Markanna dhinacaas iyo Puntland. Puntland waxaa ka taagan xiisad markaasi u dhexaysa ciidamada Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya ka mishaar qaata iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Hogaamiyaha maamulka Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa isaga caqabad weyn u arka jiritaanka iyo joogitaanka deegaanada Puntland ee ciidamada Danab. Waxaana Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni muddooyinkii lasoo dhaafay uu waday dadaalle xooggan oo uu doonayo inuu ku soo gabagabeeyo jiritaanka ciidamada Danab ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland, taasoo ku tilmaamay inay tahay caqabad weyn oo aan la aqbali karin, islamarkaana.
Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la soo gebagabeeyo joogitaanka ciidamada Danab ee deegaanada Puntland, haddii kale ay si toosa ugu biiraan ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland. Xogaha soo gaaraya Kalmoy Media ee ku aadan xiisadda ciidamada Danab iyo sidoo kale maamulka Puntland waxa ay markaasi ay tilmaamaysaa in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in ciidamadan ay noqdaan kuwo ku biira ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland, oo gebi ahaanba awoodooda iyo jiritaankooda halka dhinaca lasoo gabagabeeyo, haddii kale markaasi ay la kulmi doonaan tallaabo adag oo dowladda Puntland ay markaasi qaadi doonto. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda in joogitaanka ciidamadan uu u arko caqabad weyn oo maamulkiisa hortaagan, waxaana uu doonayaa in joogitaankooda deegaanada Puntland uu soo gabagabeeyo. Taliyaha ciidamada Danab, ninka lagu magacaabo Jimcaale Takar, ayaa dhankiisa waxa uu u muuqdaa inuu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidankiisa. Magaalada Garowe ayaa lagu diyaariyey ciidamo xooggan oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in uu ku wajaho ciidamada Danab ee uu hogaamiyo Jimcaale, islamarkaana ka mishaar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan uu hogaamiyo Jimcaale ayaa la sheegay inay si toosa dowladda federaalka Soomaaliya ay uga mishaar qaataan, islamarkaana waqti xaadirkan ayba yihiin ciidamo u diiwaangashan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada Danab ee uu hogaamiyo Jimcaale ee deegaanada Puntland ka howlgala ayaa dhowaan markaasi si toosa ugu biiray dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay aqbashay in mishaarkooda ay bixiso. Si la mid ah ciidamadan, waxaa iyana dowladda federaalka Soomaaliya ka mishaar qaata ciidamada PSF oo iyagana fadhigoodu yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni labadan ciidan uu arkaa caqabad weyn oo uu wajahaya maamulkiisa iyo guud ahaanba deegaanada Puntland, oo saacad kasta ay markaasi ka qarxi karta xiisad u dhexaysa labadan ciidan iyo ciidamada ammaanka ee dowladda Puntland. Wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa muuqaalka Laysar. Markana Bariga Dhexe. Bariga Dhexe weli waxaa ka taagan xiisad colaadeed oo gashay toddobaadkii labaad oo bartankiisa markaasi lagu jiro. Xiisadda colaadeed ee ka taagan Bariga Dhexe ayaa u dhexaysa dalalka Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale Iraan oo dhinaca. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa duulaan ku ekeeyey toddobaadkii aynu ka soo gudubnay bilowgiisii subaxnimadii hore ee Sabtida Iraan oo ay markaasi beegsadeen xarumo muhiima, waxaana weerarkii koowaadba lagu qaarajiyey hogaamiyihii Iraan Cali Khumeyni ninka lagu magacaabayey. Waxaana wixii intaasi ka dambeeyey ay Maraykanka iyo Israa'iil joogteeyeen duqeymaha xooggan ay ka wadaan gudaha dalkaasi, iyagoo beegsanayay kaabayaasha kala duwan ee militariga iyo sidoo kale kuwa adeegyada bulshada muhiimku ah. Tan iyo intii weerarkaasi uu socday, waxaa la diiwaan geliyey dhacdadii ugu xoogganeed uguna ballaarnayd, taasoo si weyn ugu cambaareeyeen dalalka caalamka, gaar ahaan Talyaaniga, Isbaaniya, dalal kale oo dhowra. Waana dhacdadii lagu duqeeyey xaruntii waxbarasho ee haweenka oo ay ku dhinteen ku dhowaad 80 gabdhood oo halkaasi wax ka baranayay. Dhinaca Iraan waxay wadaa duqeymo xooggan oo ay la beegsanayso dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Khaliijka, oo ay markaasi si joogto ah weeraro uga fulinayso. Sidoo kale gudaha Israa'iil ayay beegsanaysaa, waxaana duqeymaha Iraan ay noqdeen kuwo aan kala joogsi lahayn, waxayna tilmaamtay inay tahay mid ay ku argoosanayso. Kasakow duqeymaha ay wadaan labada dhinac ay isweydaarsanayaan, waxaa xiisadan si weyn markaasi ay u taabatay guud ahaan dhaqaalaha adduunka, kadib markii Iraan ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba ay albaabada isugu dhufatay marinka ugu muhiimsan ee uu ka gudbo ganacsiga adduunka 20% ee lagu magacaabo Hormuus. Gacanka Hormuus waa mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan caalamka ee ay ka gudbaan dhaqaalaha iyo ganacsiga ugu badan adduunka, waxaana ay sheegtay in gebi ahaanba marinkan uu xiran yahay, islamarkaana aysan jirin cid ka gudbi karta. Waxaana marinkan ay sheegtay in ay u adeegsan doonto xiritaankiisa inay miinooyin ay geliso iyo sidoo kale inay duqayso cid kasta oo isku dayda inay halkaasi ka gudubto. Tanii markii ay ku dhawaaqday in marinkaasi uu xiran yahay, waxaa la soo warinayaa in habeennimadii xalay ahayd halkaasi lagu burburiyey laba markab oo ganacsi oo iyagu doonayay inay si xooga halkaasi kaga gudbaan, laakiin la sheegay inay burburiyeen ciidamada ilaalada kacaanka. Marinkan ayaa waxa uu si weyn markaasi xiritaankiisa u taabtay guud ahaan dhaqaalaha dunida. Soomaaliya ayaana ka mid ah meelaha sida weyn looga dareemay xiritaanka marinkan iyo sidoo kale dagaalka Bariga Dhexe. Guud ahaan xiisadan wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa muuqaalka Laysar. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sidaad u aragto qodobada aynu halkan markaasi kugula wadaagnay.